Wareegta madaxweyne oo Isniin taariikhdu ay tahay 20-ka Oktoobar sanadka 2025. Ujeeddada wareegtada: xilka qaadis iyo magacaabis guddoomiye gobol. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay in ay lagama maarmaan tahay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamulka gobolka Hiiraan, markuu arkay aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee mudanaha kor ku xusan, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: 1, waxaa mudane Muuse Salaad Wehliye laga qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. 2, waxaa mudane Maxamed Xuseen Maxamed oo loo yaqaana Maxamed Carab loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Qodobka labaad: xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa saxiixay, waxaana iminka lagu soo saaray faafinta rasmiga ee dowladda. Mahadsanideen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.